Dad daandaansi badan baynu nahay, iyaguna maaragtay dhib isku haya, dadka kalena dhib ku haya. Maxaa la yidhaahdaa marka maanta ethnic-ga adduunka loogu neceb yahay? Yani maskaxdeenu average-ka waa ka sarreysaa. Wada madax baynu nahay, wada siyaasi baynu nahay, wada ciidan baynu nahay, wada qalas baynu nahay, wada abwaan baynu nahay. Average-ka waynu ka sarreynaa. Nimankaa Jewishka abaa la yidhahdaa Soomaalida waxbay wadaagaan. I don't know waxay naga dhexeeya. Yani adduunka in laysugu keeno Jewish meel, adduunkay halaagaya, waa kuwa maanta halaagaya. Mar kastoo adduunka meel laysugu keenana, Ilahay baa Qur-aanka sheegay, kulamaa maartay awqadu xarban adfa'ahu Allah buu Ilahay yidhi. Mar kastoo meel ay isugu yimaadaan dagaal bay ogaan buur. Ilaahay baa wuxuu yidhi, markaasuu Ilaahay dagaalka dabkaa baktiyaa kala kaxeeya. Yani inta taariikhda la hayo, nimankaasi dadka Soomaalida baa la miday, isdayn maayaan. Adduunka meel kastaynu tagno, dhaqaalihiisii inaga hayna, yani maaragtay dowladnimadiisi inaga hayna. Meeshaynu u kacno, electionada adduunka waxa Yurub iyo North America iyo ka socda iyo dhalinyarada soo socota, Soomaalidu waxay noqon doontaa sida Jewishka, kuwa yanihii maaragtay siyaasadda gala ugu dhaqaalaha badan leh. Wa maca daalika haddana laysma keen tusi karo sida xariirtaynu iscunayna. War ilmaade rayaalo, wax inoo dana waxa weeyaan dalkuna inaga badan, diintuna inaga badan, khayraadku inaga badan, cadowga hareeraha inaga xigaana waxa weeyaan maaragtay wiina eegaya. Badaheennaa la rabaa, xoolaheennaa la rabaa, waxaa la rabaa maaragtay dadku caqli xumadeennay arkeen, dhibkayna haystee aynu maaragtay isku haynaabaa la arkay. Khayraadka wax dalka ku jira lama soo bixi karo haddaynaan inagu deganaan. Marka anigu waxaan idin leeyahay, waxaan idinkaga tegayaa, warnimo yahow, warnimo yahow, Ilaahay ka yaaba. Oo ragga waaweyn weliba iyo dhalinyarada mustaqbal kale, ragga waaweynowna, war dhalinyarada markaa maaragtay la doodaysaan ee xagga sare fuulaysaan, war baanta iyo dhibta iyo cuqdada iyo xiqdiga iyo xasadka iyo waxa shaydaanka iyo xumaanta dhalinyaradu maaragtay ay ku ababayaan, war ka daaya. War dhalinyaradayna, ragga dhalinyarada yaryarowna, war mustaqbalkiina ha iskaga ciyaarina. Haa, mustaqbalkiina ha iskaga ciyaarina, waxbarta. Yani hawl badan badan baa idin taalla, hawl aad u fara badan. Intaa u kala abtirinaysaan dadka reer baadiyaha ah ee maaragtay loo baahan yahay in la kala celiyo, war kuwa reer baadiyaha ah inaad dhakhaatiir u noqotaan, waxtar gelisaan, dhaqaale gelisaan, noloshooda ka fikirtaan, war taas baa idin taala. Igana raalli hada, waa idinka tegayaa. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ibraahim. Waa talooyin badan oo dhammaanba Geeska Afrika iyo ummadda Soomaaliyeedba ku socda ayaad halkan ka jeedisay. Warnimayo marka Soomaalida kale aan la kaftamayo, nimanka Daarood iyo Cabdifaad midhame meelahan oo kale lasoo sidaasoo kale, nimankaasoo kale, ummadaha kale ma u hadashaan. Dadka Somaliland waa dad inta badan aan caloolfayoodo dabaasha leeyihiin, dad different ayay leeyihiin. Marka waxay ku daray.
Anigu waxaan dhihi lahaa waxaynu siin doonaa ninkaasa in badan sugayay Samawada, kadibna Abyana ku xigo ya.
Oo hore ka soo reebo dhan aniga may garaacdeen. Waa qaatay, dhib malaha.
Waayo, go ahead, go ahead. Adigu haddaba isagaa ku xigaya, go ahead.
Abyana waa xanaaqsan.
Abyana waa xanaaqan, adaa ku xigaya.
Gacanta u taagnay.
Horta waa la yidhi soo baxda la sacabkii leefisa qodaxow, waa lagu wacdinayaa, haddana wixii qabintii iyo qabyaaladii unbaad sii wadaa. Adigu horta nin xoogaa aggressivena waa tahay oo nin waxaan malaya dabeecad xun baa tahay niyo. Meesha waa lagu kaftamayaa ee aad dadka ha u kala fogeyn, aad ha u fogaanin. Taas waa intaa. Horta Soomaalida waxay tidhaahdaa wax aad og tahay, wax kastoo aad og tahay inaad sheegtid muhiim maaha, laakiin waxaa muhiima waxaad sheegaysa inaad garanaysid. Qof kasta oo inaga mida khibrad buu leeyahay, waxbaa soo maray noloshiisa isaga ku saabsan, saameynaya qoyskiisa iyo ehelkiisa. Dadkeennuna beri baa niman baa kaftamay annaga oo waddan Afrikaana joogno oo maaragtay xilligaasay nimankaas yaryara koonfurta ka dagaalamaa soo baxeen oo markaas Xabashidii la dagaalamayeen, ciidamadii meeshaa tegey. Nin baa marka laba kooxood baa sidaa fadhi kudirirka wadaadku sheegaya baa loo qaybsamay. Qolana waa ammaantay, qolana waa ka soo horjeesatay. Nin baa hadlay marka reegadaa, wuxuu yidhi: "Nimankaa waxaa ammaana ciddii aynay dadkooda waxba yeelin. Nimankaas waxaa ammaana Ciddii aanay dadkooda ehelkiisa aanay waxba yeelin baa ammaan. Dadkeenna qof waliba qofkii aan dhibaata ku dhicin sawir qurux badan oo dad aftahamo ahoo sawir qurux badan buu maskaxda ku dhisayaa, inuu dadka wacdiyu isku dayayaa, ma garanaysaa? Laakiin qofka waddanka gudihiisa jooga ee dhibaatadani saamaysay wuxuu og yahay sida wax u dhaceen, ama dulmi buu wadaa ama dulmi buu la dagaalamaya, waa labadaa mid, wax ka dhexeeya ma jiraan. Soomaalidu waa mid dulmi wada iyo mid dulmigii diidan. Iminka waxaa hadalladaadii ka mid ahayd, Qodaxow, hadallada usoo qabsada waxaa ka mid ah, runtii ma jecela anigu dadka inaan dhex galo, maxaa la yidhaahdaa, qaybinta dadka iyo isku dirka iyo waxaas inaan ka qayb qaato ma jeceli. Laakiin Somali State baa laga hadlayaa. Somali State dowlad baa matasha. Odayaal dhaqameed laba ah oo meel ka hadlay baa waxaad ku xidhiidhinaysaa Somali State. Waxaana rabtaa inaad ka dhigtid inaanay waxba isu ahayn reer Sool iyo kuwaasi, haddana reer Gabiley iyo reer Oog inay walaala yihiin baad rabtaa inaad dadka u sheegto. Waa waxyaabaha lagu qoslay ka mid tahay runtii arrimahaas oo kale. Dadku inay ama walaalo noqdaan ama ay cadow noqdaan oo kala tagaan wax ka dhexeeya ma jiraan. War in walaalo la noqdo, la wada noolaado, nabad lagu wada noolaado, iyo in dee la yidhaaho iskaansiiya oo la dagaalamo, labadaa wixii ka dhexeeya waa munaafiqnimo. Dadkan iminka reer Sool waxay leeyihiin Somaliland nama xukumaysa, laakiin dee beesha meesha tagta ma diidana, colna lama aha, way ku dhex jiraan, isimadooda maanta qaabilayay, ganacsatadoodaa taga, waa la wada nool yahay. Dadkii hadda ilaa Yucuboole iyo Balidhiig iyo Coodanle iyo Haye iyo ilaa Ceel Afweyn roob kama diin. Dadkii oo dhan waxay ku dareereen oo degan yihiin Buuhoodle iyo maxaa la yidhahaa iyo Hawd Qarro iyo maxaa la yidhahaa bay xoolahoodii degan yihiin. Cid wax yeeshaana ma jirto, ma fahmaysaa? Marka nimanka siyaasiyiinta ah Muuse iyo Maxamedka ay hogaaminayaan ee doonaya qabiilka inay dagaalka geliyaan si ay wejigabaxi isaga maydhaan, runtii taasi ma caawinayso dadkaa Soomaaliyeed meesha wada degan. Hadalku wuxuu ku idil yahay, wartolkayow, haddii nabad aa rabtaanna kusoo dhowaada, haddaa colaad rabtaanna kusoo dhowaada, wax ka dhexeeya ma jiraan. Waxaad rabtaa inaad tidhaahdid Laascaanood Somaliland kama bixi karto, haddana waxaad rabtaa inaad tidhahdid Hargeysa Xamar ka hoos bixi karta. Bal caqligaa ka waran adigu, haddii Laascaanood iyo Hargeysa, Xamar iyo Hargeysa hadday kala tegi karaan, maxaa Laascaanood iyo Hargeysa isku khasbay? Iskuma khasbana. Dhulka Ingiriisku xadka mariyey aynu sheegnay, xuduudda Ingiriiskana, dhulkaas dadkii lahaabaa degan, inay go'aanna ma rabaan, cid ku khasbi kartaana ma jirto. Calaa kulli xaal, maanta nabad bay diyaar leeyihiin. Haddii lasoo weerara way isdifaaci doonaan. Hadalku intaas ku idil yahay. Qoladan reer Jigjigana waa hubaal, haddii dagaal dambe qarxo way soo gelayaan iyagoo tobanaan kuna oo hub wata oo ciidan wata oo dhaqaalo wata ayay soo geli doonaan. Markaana ninkii ron unbaa reerka u hadhi doona. Waa mahadsantii.
Samawaanu siin doonaa. Samawada soo dhow.
Asalaamu calaykum adeer, aad baan idiin salaamay. Kolley waxoogaabaan iyaan sheekada iyo dooda la socday. Kolley dee nin walba fikirkiisu dhiibanaya, waana sida isaga ula muuqato. Aniga personally fikirkayga aan qaba anu shakhsiyan, horta qabiil waa marka awr la kicinayo ama fidno iyo balaayo la wado ayaa waxaa la yidhahdaa war yaa ree hebela, yaa sidana, yaa caynkana. Soomaali Ilaahay horta ha u gargaaro. Waxaan anigu rabaa bal inaan xoogaa ka yar hadlo Somaliland iyo inta degan iyo Somaliland. Problemkan we created, innaga abuurnay. Sababta aynu ku abuurnayna 32-kaa sano waxaynu garan weyne war meeshan sidee loogu wada nool yahay, sidaynu waxu qaybsannaa, sidee xaaladeennu tahay. Tii maadaama ay shaqayn weyday, consequenceskeyga way naga ahayna maanta. Marka Tegay way tegeen. At this moment waxa muhiima walaalkay wax ka qabanaa iyo sidee wax loo sameeya. Aniga fikirkayga, dagaal hadda la qaado qorshahayga maskaxdayda kuma jiro, picture hagaagsan oo aan ka arki kara halkaana ma jiro. Bal horta intaan kuwaa bannaanka u baxay laga hadal, inta gudaha joogta ee magaca Somaliland sheeganaysa in horta bal wixii ka qaldan la saxo, kabacdina kuwaa la raadiyo. Ninna nin adduunkan uma dictate garayn karo. Waxa weeye, sidaynu wax ku hagaajinaynaabaa meesha taala. Waxa wax lagu hagaajin karaa waa wixii qalada inaynu farta ku fiiqno. Inteennaa meesha joogta today, nin waliba wuu og yahay haddaanu indhaha isqabanayn oo aanu munaafaqad ka shaqaynayn reer Laas Laascaano oo baxay oo dagaal qaaday oo dagaalkoogii Ilaahay ku guuleeyey, whatever it is, oo halkaa jooga ayaa haddana gudihii wixii ka socday waxay noqotay nin jeclaysi. Somaliland waxay lahayd baarlamaan, madaxweyne, whatever you call, oo picture dowladeed lagu sheegi karo. Markii dhibaatadu dhacday ee Laascaanood problemkeedu dhacay, waxaa bilaabantay war sidee wax lagu hagaajiyaa. Intii gudaha ayaa haddana gaar isu kala saartay. Waxa la qaatay halkii dowladnimo iyo program iyo sharci lagu dhaqmi lahaa, war waxaan qaldanayno saxno. Waxaa la yidhi, war yaa Isaaqaay, Somaliland way baaba'aysaa, Isaaqoo isu kaale. Odayaal baa loo dhiibay wax, odayaal baa yidhi go'aan baan soo jeedinay oo Somaliland baan badbaadinaynaa. Okay, badbaadiyo ma xuma, maxaa ku badbaadinaysaa? Waxay yidhaahdeen nimankaa gudaha wax ka sameeyey ee buurta fuulay ee dadka laayay wax loo raacayaa ma jiro, waa fasax, dadkoogana ha ka qayb galaan. Doorashadiina waxaa ka qayb geli kara Muuse iyo Ciro iyo Faysal, intii kalena waxba kama jiraan. Okay, haddaba bal taa tagtay joojiyo, tan gudaha joogta maa ka hadashaan intaa taa bannaanka joogta ka hadlaysa. Bal kaa marka tan gudaha la saxa wax loo hagaajin karaa. Waa arkaysaan ree Awdal buuqa iyo rabshada ka jirta meel wal oo Somaliland ka jirta, problems baa ka jira maanta. War wixii reer Laascaanood kaxeeyey ayaa weli halkii yaalla. Maa la soxo oo tan la eego horta intaan taa la eegin. Inta Daarood lagu guuraayo, magac Daarood la sheegaayo, tan halkan ka jirta maxaynu arki laana?
Qabiil waa marka awr la kicinayo ee problem la abuurayo. Taas waxaan kuugu sheegayaa, Daaroodnimadu haddii ay jirto oo Daarood jiro, maalintii Maxamed Siyaad Barre garaacayay Majeerteeno biyaha loo sumeynayey barkadaha ayuu Daarood jiri lahaa. Haddii Dir jiro ama Irir jiro, maalintii Hargeysa bambooyinka lala dhacayaa la odhan lahaa, "Hey, war Dir baynu nahay ama Erer baynu nahay, dee tolkan baa la laynayaa, inaga kiciya meesha." What is the difference today? Haddii waxa aad adigu doonaysa anigu aan ka soo hor jeesto, ma qabiilba? Okay, labada inan ee waxaan iminka gaar ula hadlayaa haye qolka ciwaanka aa meesha ku soo qorteen muxuu idinla muuqda? Inta aa Etoobiya eegaysaan maynu tad ka hadashaan oo tidhaahdaan, "War tolkay Isaaqow, dadka ka daa rabshada"?
Samawadow, dhegeysta, iga raali lahaa inaan kaa dhex gala ma jecli. Anigu gadaal baan horta kasoo galay meesha, laakiin igu filan ninka waan dhegeysanayay. Umayna iman meesha wacdi iyo waano. Aragtida waxaad adiga kaala ku aad maaragta saad u aragtay ka dhiibay, noona soo gaabay. Dad badan bay gacanta u taagantahay, adoo mahadsan.
Okay, waxa adeer, waxa aad dhibsanaysa, hadalka aad dhibsanayso soo gaabi inaad tiraa xaq uma
Kuma dhibsanayo, kuma dhibsanayo, kuma dhibsanayo, ha ka yaabin inaan ku dhibsado.
Anuu fikirkayga Okay.
Kuma dhibsanayo.
Dani Dhegeyso.
Inoo soo gaabi baan kule, adoo mahadsan.
Inta aad ku soo qoraysa halkaa marka ciwaanka, inaad horta tan gudaha eegto, tiraahdo, "War maxaa qaldan halkan gudaha Hargeysa iyo Berbera iyo Boorama? Maxaa qaldan?" Waxaynu u tagnaa Kililka Shanaad iyo dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya. Waa qalad. Waxaa mahmaha Soomaaliyeed baa odhan jiray, I'm sorry inaan ku mahmaaho, laakiin waa maxay gabadhii gudaheega hagaajisa, guda dadkale hagaajisa, something like that. Waxa aan anigu leeyahay, qabiil intaynu halkaa iska dhigno, walaa Daarood baan ahayn wax lagu wax dad lagu colaadiyo, walaa Isaaq baan ahayn wax dad lagu colaadiyo. War meesha cadaalad darradu ka jirto ha laga tooso. Anigu dadka aaminsan baan ahay Somaliland, laakiin this is not the Somaliland we want. Haddii ay hadda sidaa ay tahay ku sii socotana, inta hadda joogta kala yaacaysa. Bal iska daa Soomaali kale, intaas Somaliland hadda wada joogta ayaa kala soconaysa. Anigu fikirkaygaan ka hadlaa, cidna uma habrado.
Ma aad iyo aad baad horta u mahadsantay. Mid baan kuu sheegaya, Samawada, ma dhamaysta.
Waxaan idin leeyahay, aynu caloosheenna ka hadalno, yaynaan debnaheenna ka hadlin. That's the only way we can make solution. Aynu ku wada hadalno, aynu isugu nimaadno. Waan ka baxay.
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta xaajinimaan indhuhu ka riga baa la yidhi, waxoogaaban hadda ku jiray, waanan dee fahmay, adiguna waan ku dhegaystay. Mid baan kuu sheegayaa horta, waxa weeyaan dadku inay isdhegaystaan aad bay wanaagsantay. Anigu waan ku dhegaystay, adiga laftaaduna inaad iga sugtay ahayd oo aad iga dhegaysato intaanad xukumin. Hadalkaaga anigu maan dhibsan, imana dhibayo. Run ahaan wax aad iyo aad u runaad ku hadashay, waxaad ku hadasho dhan aniga kugu raacsanay. Intaa yaree mahmahda inantuun baan yaraa maaragtay diiday aan wanaagsaneyn, laakiinse waxa weeyaan charity starts from home. Haddii aad doonaysa inaad wax wanaajiso, wanaaggu gurigu ka bilaabmaa. Somalilandna marka iyada laga hadlayo, iyadaa maanta u baahan run ahaan inay dib isugu noqoto, wax isweydiiso. Ninkan dee sawirkiisa kuu saaran yahay profilkaaga, Muuse Bixi ama Muuse Xayraana meesha haysta, Ayaa horta ku fashilmay, kaasaa u baahan in lala xisaabtamo. Meelaan cidaba xisaabtamin, waxba la isweydiinin, in dad kale laga hadlo waa waali weeyaan. Kolley mawduucan meeshan de waxa kusoo qortay ninkaa meesha u furan tahay Lixle, ama provocation ha uga jeedo ama su-aal macquuloo dan jirta ha ahaato, isagaa xaquule inuu keensado, laakiin aragtida de waa lagu kala duwan yahay. Anigu run ahaan dee marka dhinaca ka hadlaysa aragtida waan kula qabataa in Somaliland ay u baahan tahay maanta run ahaan nintiisaba daryeelatu kalena ku daraa. Iyadaa u baahan dib isu sixid, iyadaa u baahan inay wada hadasho, iyadaa u baahan inay wax layska weydiiyo. Run ahaana baahin maahe, waxa weeye maanta waxa weeye de waa waxa weye muhiim bay weeyaan, muhiim bay u tahay in dadka reer Somaliland ay danahooda iyo aayahooda hadday rabaan inay sii jiraanba uga wada hadlaan. Waa wax waaqaca oo meesha yaalla weeyaan. Inta aad sheegtay oo dhammina waa dhab. Tii ugu dambayso weliba ahayd, war intaan meesha joogtaa haddii la rabo inay sii wada joogto, war adeer runta ha laysu sheego, ah laga wada hadlo. Xalka keliya meesha yaallana waxay tahay, war wixii ilaa hadda dhacay yaa wax iska weydiiyey? Ninkii isqalqallocinaya meesha fadhiyaa weli fadhiya, waqti xaaraanan lagu daray baa weli sii taagan. Taas waa mid weeye mawduuca, laakiin yaanan ka duwan dee anigu ka hoos manimaka meesha ka ahay, laakiin tan Lixla keenay kalena waa caadi, wax dhiba male haddii la isweydiiyo. Taana run ahaan waa su-aalo badan oo la isweydiin karo, inkastaanan kalaba socon wax badan tan. Marka aad baad u mahadsan tahay dhammaantiin, waa mahadsantiin. Waa Lixla yaa ku xigay? Yuusuf mise Maxamed mise injineerkaasaa ku xigay? Yaa ku xigay?
Wallaahi ma ogin yaa qofkii ku xigay, anigu ma eegane. Yani waxaan dhihi lahaa dadka intaan hadal haloo dhiibo waaye, kadibna Yuusuf, kadibna injineer, kadibna Adeer Maxamed baan siinna waaye soo dhow. Laakiin topica si loo fahmo, waa ogtihiin Kenka waxyaaba badan baa ka socda. Beelaha Direed runtii aad baa lagu dhibaateeyaa, waa la soconnaa. Maantana waa aragnaa in de meesha dagaalada sokeeye Somaliland lagaga bilaabo in iyadu u tahay, haddana ugaasadii baaba maaragtay shafka tobanaya. And yes, dhibaatooyin badan baa meesha ka socda. Dee ugaasidaas meen darata hadlay, meena ogeen ra-iisul wasaare Xamsana hata mashaqada u daayaan waxbay ahaan lahayd, ma ogtahay ya. Marka dee waxa weeyaan Mr Samawada waa arkaysaad u hadlaysay, laakiinse dhibka jira waxa weeye haddiiba la leeyahay reer reer uma talin karo, dee Cagjarna nooma talin karo, Xamse Barana nooma talin karo ya. In la isfahmin weeye, soo maha? Marka haddii wada ogtahay Samawada sidoo kale beerweynta Direed ee koonfurta degani maalin walba dee Somaliland bay yimaadaan, waxay dhahaan xaq ayagii baa maqan, maamul goboleed meesha kuma yihiin, idinku waa maqantihiin. Haddii aan inagu aanu halkaa uga ololeyno, aynu hub siino, dhahno dagaalama, Soomaaliya ma hagaagaysaa marka hadda? Ya kelinka laftigooda qaar baa ka cabto Hargeysa yimaado wax sheega oo lasoo dhaweeya. Haddii halkaa dab laga shido, midnimada kelinku siduu noqonaya ma Somali State ya? Marka waxa weye waxyaa badan aan loo dul qaadan karaan baa la arkaa. Marka Somalilandna waxa weye runtii anigu aragtiyan waxaan qabaa in aan mashruuceeda dhanba waxaa laga dhigay maaragtay qabiil meesha degan oo si qabyaalad baa loola dagaalamayaa. Waxaad arkaysaa Yurub iyo Maraykan oo laga dabaaldegayo, dadaan meesha u dhalan baa ka dabaaldegaya. Kismaayaa laga dabaaldegayey, NFD baa laga dabaaldegayey, boqoradii baa hadlaya, like maxaa la dhahaa, so many ya. Farmaajo laftigiisa meesha gacanta kugula jira, Mustafa Cagjar laftiisu wuu kugula jiraa, Xamsaha laftigiisu waa kugula jiraa. Bal waa kaase hadday daacad ka tahay in dadka maamul goboleeda loo dhiso, Udubland meeday? Where is Udubland? Udubland waa 10 sano, 11 sano runtii cabinayo lahay maamul goboleed gaaraan leenahay. Sidee ku dhacday in beelaha Direed aanay maamul goboleed qoraha koonfurta aanay ku lahayn ya? Marka waxa weeye rag baan maaragtay isyar weyneeyey oo waxay fahmi waayeen, war 5 sano hadda dalka soo xukunteen, maanta ra-iisul wasaara ka tihiin, ilaa xaq maahayn waxaasoo dhan isku helaane. Madaxweynihii Jubbaland baa tihiin, kii Puntland baa tihiin, Kenka madax ka tihiin, beelo badanna wayna la degaan. Haddii ay idinku nimcaabaa Ilaahay idin siiya arki weydaan, waa dhankan reexreexdiin, idinka ku ahaa dadkeena la degan ma ogolaanayaan ama mushiin? Waa maya, ma ogolaanayaan ya.
Marka waxa weeye hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka xitaa lagu kacsan yahay, waxaa leeyahay waxaan macquul ma hadda waxaan inaad beelaha direed maamul goboleedooda inaanad ka shaqayn. Marka waxyaabo badan baa imanaya. Marka dee haddii beelaha direedna ay dhahaan anakuna gobol walbaanu degno muran baanu gelinaa, waa dagaalaminaa, xuduud qabiil baanu samaysanaynaa, dee dadka inta kale ma noolaanayaan? Markaa dalka dhan baa iyo Soomaali meesha gobol walba ay degan yihiin, dagaal sokeyn baa ka dhacaya, iyagana daban bay kusii shidayaan san hadda anigu arko ya. Marka waxa weeye anigu toodaan jecelahay, waxaan leeyahay wartiinaaba fiicane inoo daayo, laakiin hadhowto dhibka meesha inaga soo gaara marka Udublaana soo baxdo, Puntland laftigeeda beelaha Dir baa degan, Kiinkay degaan, sidee wax u weydiisiin dee yaa ilaa ragga hadda waa inaga hahaynaaye maalin walba ogtiina ugaaska Suraa yimaada, waxaana socon maayaan bay kuleeyihiin, Muqdishoy ka qabsadaan, waxay leeyihiin xaqaygii meeye yaa. Nimanka runtii xiniyaa haya ee la joogo ka daaya oo maaragtay dhibka joojiyo oo balukaadi waa runta haddaan isu sheegayno waa reer Sheekh Isxaaq weeye, niman kale ka daaya iyo Samaroonta nala maaragtay Somaliland Gadabuursiga waxaanu leenahay ka daaya, u kaadiyaanu leenahay. Laakiin haddii anakuna aan ragga kale wanaagooda ka shaqeyno, iyaguna ay maaragtay soo habar wacanayaan oo maanta sheekadu maraysa in ugaaskii Samaroon xitaa loo tubaraaco, aan waxaan jeclaan lahaa inuu keliya hadlo, laakiin loo tubaraaco la dhaho ragga ay isku meel aadayaan oo ay system wadaagaan oo maaragtay wax badan ay wadaagaan runtii, oo hadhowba isku kuraa soo fadhiisanaya ile waa taasoo baashi 4.5 baa loo qeybiyo, wasiiradii baa sidaa u kala maaragtay ya. Haddii raggaa laisku dirayo dee oo intuu dejin lahaa oo at least iyaga loo dayn lahaa in arrimahooda ay hoos u dhamaystaan. Ilaan anu maanta ma arko nin Hawiye beelaha Dir isku dirayo, ma arko nin Digiri Mirifla. Marka maxaa ku kalifaya? Waayeeyo soo dhow, Xasan baan siinaya insha Allah.
Laba kelmadood baan ku darayaa, laftigeygu waa mashquulsanahay lixlow, adigu u qaybiyo. Niyo horta dhowr qof baa iska daba hadlay. Eeg, waxa weeyaan dowladdu waxaynu ku fiican tahay in topiga lagu socdo, laakiin waxaad moodaa ilaa caawa in reer Isaaq la yidhaaha lagu soconayo meesha, oo qofkii soo gaadhaaba oo uu darsanayo oo uu idhaahdo Isaaq baa sidaas oo Isaaq Isaaq. Waxa weeyaan hadda ninka ugu
Isaaq maxaa Dir looga soocayaa? Dir dhahaniyo.
Haa, waa laga socayaa Samawada hadda.
Maxaa looga soociisay ragga?
Haa, me Samawada Somalilander buu hadlay, laakiin Samawadow haddii aad wax dhaliilayso, dowladdaa dhaliilayso, hadda ilaa Somaliland si qabiil baa u dhigtay, haddana waxaa ku leedahay Somaliland baa dowladda anagu waa kula dhaliilayna xukuumadda ina bixi hadda cabaan leenahay oo ha ka daba xilka, laakiin haddaad Isaaq laftigaada dhaliilayso
Samawada qabiil ahaan baa naloo haystaa inaad baash Somaliland baa qabiilka ay tihiin baa naloo haystaa.
Haa, waxa weeyaan Haa, waxa weeyaan sheekadu Isaaq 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 dan dhagaha ku bartay. Waxaan u malaynayaa dad baa la toosinaya, kuwa durbaanada garaacayana dee kolley iyagu laftigoodii jiina isdaarayaan, aan garanaya anu goor baktiye. Marka hadalka wax kusoo gabgabaynaya baasha, haddii Daarood iyo Isaaq la iskugu soconayo ama Dir iyo Isaaq aynu isku soconno, meesha maygaha la isku qaato. Haddii kale dadka caqligooda iyo waxaan maanta waaqicigan dhacay aynu ka hadlaynana, qof kastaba aragtidaada ka hadal. Ha oran Somaliland waa reer, waa sidan, waa Somaliland. Qof kastoo mucaarada ha usoo tuunbaraacin qabiilka Isaaq. Somaliland waa la wada leeyahay, laakiin Isaaq waa beel ka mida beelaha Somaliland. Ku soco waayeelo, way aad baan idin salaamaya.
Anaa ku xiga umalaynaya Lixlow.
Adaa ku xigay, waa Xasan ka hore. Xasan soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. War waa salaamay, maqlaysaan?
Yaga alagu maqlaa, soo dhow.
Warniyow, maan ku jirin spaceka, mar dhaweyd baan soo galay. Dhowr qof baan dhegeystay. Ciidan xagaa ku dhegeystay waxaa jiray sheekhii Ibraahim iyo Sabawade iyo nin kale oo isna magaciisa garanayo, Maxamed Baa Qoreed baan filayaa, oo isna ka hadlaya arrinka qabyaaladda. Haddii aan titlekan ku socdo meesha ku qoran, dee waxaan filayaa titleka hadalku uu ka baydhay oo meelo kale uu galay oo Somaliland iyo wuxuu ka yimi Magaraysaa Laascaanood iyo dagaalada iyo Daarood iyo Isaaq iyo meelo kaluu dee galay, haddii aanan qaldanayn. Soo saa maaha?
Adu dooda u dhiiba, adeero, soo dhow.
Aha, okay. Haddii aan ka hadlo titleka Somali State, Somali State Soomaali badan baa degta oo reer walba leh, Daarood leh, Isaaq leh, Hawiye leh, Samaroon leh, Ciise leh iyo dadyo kaloo fara badan. Ku dheeraan maayo nidaamka Somali State qaabdhiskiisu iyo maamulkiisu 85% waa reer. Ninka hayaa 85% reer buu ka dhigay. Cid alla cid ka cabanaysa oo le maxaad uga dhigtay ma jirto. Horta anuu ma arag cid ka cabanaysa. Waayo waa maamul, ninka maamulaya waa qof bini aadana, leadershipka waa qof qaldami kara, waana qof saxmi kara oo ummadana u cadaalad fari kara, dalkana nidaamkiisa iyo systemkiisa hagaajin kara. Labadaba dee waa labadaba way ku dhici karaan, wanaag iyo xumaan labadaba uu samayn kara. Waa bini aadan, ilaahun baa mutakaamila, qof bini aadan mutakaamil waa. Cidna dagaal kuma qaato, cidna ma tiraahdo nin Daaroodaa tahay, dalkana waanu degannahay, na xukumi maysid, mas-uulna nooma tihid, madaxweynena nooma tihid. Laa Gadabuursi baa yidhaahda, walaa Isaaq, walaa Ciise, walaa cid kale, walaa Daaroodka xitaa uu isagu yahay. Waayo maanta wuu joogaa, berrina wuu tegi doona. Hadduu wax wanaajiyena sharaf iyo wanaag buu kala tegi doona, haddii uu wax xumeeyena magac xumo iyo xumaan buu kala tegi doona. Laakiin qof waliba wuu ogyahay halkan ku jira inuu dhiska maamulkiisu yahay u badan yahay reer, systemkuna reer u badan yahay. Kaa intaasaan kaga baxaya. Waxaan u soo noqonayaa Somaliland. Samawadan aad u dhegaystay oniyo waxa qurux badan, ama kaa horaan ka hadlay ha noqdo, ama ka Somaliland ha noqdo, ama in reera loo wada hadlo, ama in nidaam loo wada hadlo. Haddii arrinku yahay reeraa loo wada hadlayaayoo reer Isaaq la yidhaahdo ayaa lala hadlaya, dee reeraynu wada hadli. Hadduu arrinku yahay maamul iyo nidaam baa laga hadlayaa, hadday wax saxeen iyo hadday wax qaldeenba, waxa fiican in nidaamkaa iyo maamulkaa meesha ka jira waxay xumeeyeen laga sheego, waxay wanaajiyeenna la sheego. Somaliland ilaa maalintii ay dhisantay 91-kii, maamulada ka jira iyo maamulada soo maray dee wada Isaaq may ahayn, sidaa xitaa kiilka shanaad may ahayn, ama maxaan ku rahday maamulka stateka Soomaaliya uu dhisay. Dadka Somaliland lehee wada degaa, hadday Isaaq tahay iyo hadday Harti tahay iyo hadday Gadabuursi tahayba, maamulka way ku wada jireen. Madaxda ugu sarraysana way wada lahaa. Madaxdu madaxweynuhuma, guddoomiyaha baarlamanku waa dhadhaar dalka maamulkiisa hay. Maxkamadaha sare Waxa weeyaan maamul la siman madaxweynehoo dalka maamulkiisa hay. Madaxweyne ku-xigeenku waa nin maamulka dalkiisa hay. Markii haddii ay la leeyahay waa niyahow dadkan kale ee madaxdaasi madax may ahayn, madaxna maaha, dembiga meesha ka dhacayna waxba kuma leh, laakiin nimanka Isaaq ee meesha joogunbaa dembiga leh. Dee ilmadareer waa gardaro, waa gardaro iyo gef. Samawada haddaan u soo noqdo, waxaan filayaa inuu yahay nin Gadabuursiya. Waniyow hadday wasiira noqoto, dee dalka wasiirada ugu waaweyni ilaa maalintii la dhisay ilaa maalinkaa maantaynu joogno Gadabuursi baa ku jira. Hadday madax noqoto kale, madaxweyne ku-xigeenku 33-kaa sannadood 2 sano iyo 7, 8 sano mooyaane ama 9 sano, inta kalaba madaxweyne ku-xigeen baa hayday. Haddii loo soo noqdo, madaxweyne dalkaa noqoteenoo 9 sano ama 8 sano, wasiiraa lahayden, xildhibaanaa lahayden, golo guurti, xildhibaano baarlamanaa lahayd. Haddii Somaliland wax ka qaldameen, in lagu dhaleeceeyo qaladka Isaaq baa galay, anugu waxaan u arkaa gef. Isaaq ma geline, maamuladii dalka ka jiray ee adiguna aad madaxda ugu sarreeya lahayd baa gashay. In lala wada xisaabtamaana waa waajib. Hadday wax qaldeen oo wax xumeeyeen, in lala xisaabtamo waa run. Waxyaaba badan bay qaldeen, waxyaaba badan bay xumeeyeen, laakiin waa inay dembiga wada lahaado. Madaxda dalka joogta ee Saaquna ku jiray, Gadabuursina ku jiray, Hartina ku jiray, inay dembiga wada yeeshaan ayaa meesha ku jirta. Harti haddaan u soo noqdo, intaasoo jeer ayay guddoomiyayaasha noqdeen aqalka baarlamanka. Qeyba ahaa oo Xaabsada ahaa oo Cabdirasaaq Khaliif baa noqday. Wasaaradda arrimaha dibadda Fagadaa noqday oo Gees baa noqday. Wasaaradda maaliyadda Gees baa noqday. Iyo qaar kaloo fara badan oo tirini una soo koobi kara. Marka waxaan dembiga ay maamuladu galaan iyo waxay xumeeyaan ee madaxdan kaloo dhammi ku jirto Isaaq loogu eedaynayo, deelmadare waa gaf. Ee haddii aynu leenahay war maamuladiina soo maray, kuwii wax wanaajiyena aan sheegno, kuwii wax xumeeyena ha lala xisaabtamo, waa mid meesha ku jirta. Laakiin maamul la wada leeyahay iyo xukuumad la wada lahaa in reer lagu shaabadeeyo kelidood, dee reerku waa shacabka reeraha kale la mida oo anaaba Isaaq ka mid oo aniga Isaaqnimadana waxay kuma soo galaan Somalilandnimada.